Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa ka curtay roobabkii guga, taas oo ay ku tiirsadeen dadka iyo dunyada. Gobolka Karkaar ayaa ka mid ah deegaanada uu qabtay roobka, gaar ahaan magaalada Qardho oo maalmihii ugu dambeeyay uu si weyn u qabtay. Inkastoo sanadkan daadadkii la mid ah kuwii sanadkii hore uusan soo dhicin Qardho, haddana dadka cabsi badan ayay qabaan. Weli waxaase dhanka bulshada ka muuqan wax taxadara. Haddaba urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland oo kamid ururada siyaasadda ee ka jira Puntland, gaar ahaan gudoomiyihiisa gobolka Karkaar, aqoon-yahan Xuseen Muuse Nuux oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu shacabka u diray fariin ku aadan inay ka fogaadaan meelaha biyaha u nugul ee saameynta uu gaarsiin karo dadka iyo duunyada. Gudoomiye Xuseen ayaa sidoo kale ka hadlay.
Iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii guga, roobo badanna ay da'ayaan, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro bulshada ku nool gobolka Karkaar, khaasaan degmada Qardho. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku nool magaalada Qardho inay taxadar dheeriya ka muujiyaan daadadka iyo biyaha laga yaabo inay soo rogmaan, iyaday tahay waqti roobaadkan oo kale mar walba khatarta imaan kardha in loo tooghayo. Waxaan bulshada ku wacyigelinayaa dadka ku nool magaalada Qardho iyo guud ahaanba gobolka inay aad iyo aad uga taxadaraan daadadka iyo biyaha kusoo rogmi kara ama meelaha biyomeeranada ah, inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhacdadii sanadka hore ka dhacday magaalada Qardho ee daadadka kusoo rogmay iyadana aan wax ka baranno, waan markaan taxadar dheeriya muujino. Qofka mu'minka ah laba jeer god maskuma wada qanino, marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu taxadar dheeriya la yimaado. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku ganacsada meelaha biyuhu ay maraan ama ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Qardho inay taxadar dheeriya muujiyaan. Waxaan ugu baaqayaa hantida sida lacagaha, waxyaalaha qaaliga ah, dahabka iyo arrimaha waxyaalaha ku fadhiya qiimaha weyn oo dhan in laga fogeeyo meelaha ay biyuhu maraan ama aad iyo aad loo taxadaro. Runtii biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha disasterka ee mar walba iman kara, ayna tahay mar walba in laga taxadaro. Marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa, ugu baaqaynaa, xasuusinaynaa, uga digaynaa mar walba khatarta imaan kardha. Khatartu way imaanaysaa, disasterku mar walba wuu dhacayaa, in laga taxadaro oo wixii markaa laga badbaadin karo oo qof walba uu taxadarkiisa galo ayaa muhiima. Waxaan dadka ka rajeynayaa insha Allahu tacaala inaanan sidii sanadka hore oo kale dhacday isdhigashadii weyneyd iyo maaragtay taxadar la-aanta mar walba jidhay ka jidhay meelaha biyuhu ay maraan in la yareeyo oo dadku taxadaraan haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu idin xifdiyo idinka iyo hantidiinaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa raxmadda iyo roobabka da'aya inuu nooga dhigo kuwa aan waxna yeelin, raxmad caama oo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo inoo horseeda. Marna Ilahay ka rajeyn mayna insha Allahu tacaala dhibaato iyo inay daad yimaadaan. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa subxaana wa tacaala inuu wax dhibaa oo dhan naga hayo. Nimco walbana nusqaanteeday leedahay, wixii Ilaahay keenana mar walba waa ku mahadinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nicmada iyo khayrkana waa uga mahadnaqaynaa, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Intaasaa rabay inaan baaqaad u diro dadka ku nool magaalada Qardho iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Karkaar in laga taxadiro roobabka iyo daadadka iyo biyaha meelahay mari karaan, dadkuna aad iyo aad uga taxadiraan miyi iyo magaalaba. Dadka miyiga ku nool waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan meelaha biyo mareytanka ah iyo meelaha ay degayaan iyo daadadku mari karaan, iyo inay ka taxadaraan xoolahana ka ilaaliyaan meelaha runtii ay daaqayaan iyo meelaha ay xooluhu joogaan oo dhan.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.